Gooniyow, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, qoladii Oromada waxay ku hanjabayaan inay weerarayaan deegaanka Soomaalida oo jihooyin badan ka gelayaan. Shan xisbiyo oo Oromo ah ayaa war-saxaafeed soo saaray oo ay madaxda ugu waaweyn mucaaradka ee Jawhar Maxamed uu ka mid yahay ay ku jiraan. Shantuba waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida digniin waxaan u diray inay ka laabtaan deegaamadii ay ansixiyeen, oo waxay leeyihin waa deegaamo lasku haysto oo maaragtay calaama su-aal ay dul saaran tahay. Degmada Mooyaala ka mid a, degmada Hudheyda ka mid a, Gotabiki baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa degmada loo yaqaano Dhakasuft baa ka mid aha. Waa dhulkan gobolka Daawo, gobolka Liibaan iyo gobolka City. Deegaankii Soomaalida miyaa Ormo loo daba fadhin? Shantan xisbi waxay leeyihin hadduu Mustafa ka laaban waa weerar baan qaadaynaa. Dowladda deeganka saacadan mayna ka hadlin arrinta, see kula muuqataa?
Wallahi horta arrintan waa arrin horta marka horeba qasaa loo rabay in maxaa la magacaabistan iyo qaabkan iyo in la isku buuqo, Oromo gees ka qayliso, Soomaalida qayliso. Qorshahaas horta Abiy Axmed watay, qorshihiina waa hirgalay. Hadda marka Oromo iyo Soomaali awal ba isdagaashanayeen oo hadda isxaanka ma dhexin. Ayadoon waxaan lagu dhawaaqin ay Oromo gobolka Liibaanna weerartay, gobolka Daawana weerartay, gobolka Cityna weerartay, oo intaasoo mar dagaal uu dhacay oo muddo hadda dhowr bilood laga jooga dagaalkan Oromada socdaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadeeba maxaa la yidhahda dowlad deegaanka dadka jooga ha ka laabtaana iyo Cagjar iyo waxaa ma shaqeynayso. Waxaan dhihi lahaa Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo shacabka dowlad deegaanka boobka ha qaataano, Oromo ha ka soo jeesato Addis Ababa. Go-aankaas in lagu dhaqaaqo waay. Haddaan lagu dhaqaaqin, Oromo cagta hala mariyo.
Oromo cagta hala mariyo. Waan gartay.
Haddaan lagu dhaqaaqin, Oromo way kibirtay, xukunaysan lahayna gaartay. Waxaa waaye Oromo injirey haddii maanta ay Soomaali u fakarayso ee leedahay amarka Soomaalida ma shaqeeya, keena shaqeynayo, layskama yeelayo. Soomaalidu waa dad soo jeedo, waa dad indhahooda shanta yihiin, waa dad dagaalamo. Hadday joojin waayaan dagaalkan iyo gaagaarsiga iyo boobobkan ay ku warahaayaan gobolada Liibaan iyo Daaway City, dagaalka ugu xumaaya dhici doono. Oromo miriqdeedana waa la weyn doona. Abiyina waxaa ugaarsan doono nimankaas maxaa la yihahdaa Tigreega iyo Fano. Nimankaana maxaa la yihahdaa Labada dhinacba saddexda dhinac weliba laga geli doonaa.
Oromada waa la soo celin doonaa.
Marka karbaashka ugu cuslaa Oromo kusoo socoto. Waxaa waye Oromadu way kibirtay oo intaan hadda 7 sano Abiy Axmed joogay ay Oromo madax soo qaaday. Oromo hali jirin, Cabdi Ilaya karbaashi jiray, kobaha la dul mari jiray,
Cabdi dhul buu ka haystay waagaas.
Dhul Ha, dhul ka haysta, way ka baqi jireen.
dhul ay leeyihin buu haystay.
Xitaa markay meelaha isay kala gudbayaan dhexdooda inta ka jiro wuxuu dhihi jiray Oromo halkan ma marayso. Halka mid oo Cabdi Ile ku fiicnaa taasay ahayd oo Oromo naartoo cabsii jiray. Marka nimankan hadda way kibreen. Waxa waaye dagaal ma gaarin, kuleel ma gaarin, in kuleel la gaarsiiyo aan jeclaa lahaa aniga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa weli ololahooda sii wada, qayla dhaan aad u ballaadhan ayayna wadaan oo ay leeyihiin waa inuu baarlamaanka deegaanka Soomaalidu uu ka laabtaa qorshihii uu dhowaan madaxweynuhu ansixiyey, ayagoo ku dacwoonayo dhahaya madaxweynuhu waxa uu lumiyey, sida saraakiil hore oo xilal hore deeganka soo qabta ay qorayaan, in uu gebi ahaanba taageera shacabka lumiyey. Waa ina baarlamaanka deegaanka iyo komitiga iyo xisbiga BB ba ay ka fadhiistaan si gebi ahaanba Mustafe xilka looga qaado. Howlo culus ayaana socda. Addis Ababana mucaaradkii ugu badnaa iyo duqeydii ayaa halkaasi iskugu tagay. Wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Shacabka deegaanka ee mudaharaadayay ayaa iyadan la sheegay madaxweynuhu inuu soo dabcay hadda uu leey wada hadal baan diyaar u ahay xooga dibadbaxaya sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob iyo gobolka Erar, uuna leeyahay deegaano horle ayaan magacaabi haddii la joojiyo dibadbaxyada. Laakiin dibadbaxyadu way sii soconayaan ilaa ay Mustafa Maxamed Cumar waddo sax ah lagu ogaado, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida ballamuhu horey u galay intooda badan uu kasoo bixi waayey. Dhanka waxaan tegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayaan tegaynaa. Somaliland ayaa codsi ka yimid dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, gebi ahaanba qaadacday. Etoobiya ayaa doonaysa inay dhoolatus ka qayb qaadato ay dalalka Bariga Africa iyo dalal kaloo saaxiibaahaba ay dhoolatus ku sameynaysa inay badaha ay ku sameeyaan ayay Etoobiya hore codsi ugu dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana Somaliland ayaa u dirtay, dhammaan waa la diiday waana la qaadacay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, Etoobiya wejigabax bay kala kulantaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
Ha, Etoobiya waxay isku dayday maalin dhaweytay inay shir oo maxaa la yidhaha bandhig la sameyn doono dhanka badaha ah ee wadamo badan oo sameyn doona Afrikaana inay tirahdo waan ka qayb qaadanaya, xeebaha Soomaaliya aan imaanaya. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Saraakiisha u qaabilsan halkaas waxay yihahdeen ma jirto waddan aan bad lahayn ee dhowratuska badaha kama qayb qaadan karo, xeebaha Soomaaliyana uma ogolin aniga. Arrintii markii maalinta shirka waa lagu kala tegay, maalin kale isku soo laabtay, Soomaaliya meesha istaagtay, wax Etoobiya baddeena imaan kara ma jirtay dheheen. Amarkaas markii la bixiyey, nimanka Itoobiyaanka ku wareereen waa iska daayeen arrintii, waa ka leexdeen. Cabdiraxmaan Cirro isku daayeen marka. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirow, 11-ka Agost ayaan rabnaa inaan xeebahaada ku sameyno dhooltus.
Marka waa maalinka ma dhoolatuska bay ka qayb galayaan mise waa maalinka ciidanka la asaasay leeyihin?
Kolba Agost amaa la sameyn rabaa maxaa dhooltuska. Marka 11-ka Agosta rabnaa inaan dhooltus ku sameyno xeebahaada, inaan noo ogolaataa rabnaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi annaga idinka wax naga dhexeeya maba jiraanba. MOU aa la seexateen Muuse Bixi, MOU-guna waa burburay, idinkaana gacantiina ku burburisano, dowladda Soomaaliya heshiiseen oo dhah. Hadda aqoonsi ma nooheysin, ma ku dhawaaqaysin oo dhahay Soomaaliya, waxaa weye Somaliland waa la aqoonsada ma dhehaysaan oo caadi maku dhawaaqaysaan? Annaga markaa saxaabaha waa idin ogolaanaynaa. Abiy wuu ka marmaray, wuxuu yidhi marka annagana waxba idinma hayno, banaankaas aan kala joogno, sabab maanta isugu imaano annaga idinka maba jirtaba, wax wada hadal oo naga dhexeyna mala. Shirkii marka oo Agost uu ku tegi rabay Cabdiraxmaan Ciro saasaa lagu kansalay, oo dantii laga lahaa wafdiga loo soo diray already sheegay mogta meesha ka baxda. Marka ana marka waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin ay Etoobiya uun badaha meel uun Soomaaliya ka mid inay lugta kusoo gelisa rabto.
Ku doonayso.
Hadday u suuro gashana wareer badan ayaa markaas ka dhici doona.
Way isku ballaarin, dhulka dhan bay qabsan.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. SSC baan tegaynaa. Islaantan dhahay Fahimo Quuje, hayadda islaantan qof kasta oo danteeda ka dhex weyda aad ku garbaashi jirtay, haddana SSC si weyn oola xidhatay, dadkii inta badan SSC aad ku difaacana kamidka ahayd. Waxaa la xildhibaan baa yaa loo magacaabay iyo waa loo adu dee xildhibaan baa loo ogolaaday.
Aa loo wada ahaa.
Haa, loo wadaa. Beesha Jaamaca Siyaad adu waa jifada ayadoo ay ka dhalatay hoosaana looga wadaa.
Aad iyo aad.
Arrintan maxay ka dhigan tahay?
La horta gabadhan waa gabar SSC u yaqaanaan qalasada, oo gabar waxaa soo halganta waay, oo dagaalka Laascanood lagu xoreeyey, dadka safka hor ku jira, bulshada kicinaya ee daba taagnaaye, marada dhexda ugu xirneed ay ahayd. Marka gabadha maadaama halgamaa ay tahay oo inta badanna qadiyadda SSC ay ka difaaci jirta meel walba ay joogto, oo haddii aan Africa joogto iyo hadday meel walba joogtaba 4 laa saac qadiyadda SSC ilaalin jirtay, ee Somaliland kabaha la dul mari jirtay. Waxaa markii dambe la go-aamiyey oo lagu heshiiyey in gabadhan la siiyo kursiga Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama isku reer yihiin oo isku jifo hoose ay yihiin.
Madaxweynaha SC hadda.
Madaxweynaha SSC hadda haya. Marka arrintaasaa la isku afgartay, ayadaana qaadanaysa kursigii, halkaasay ka hirgashay. Marka SSC xildhibaan ka mid ah 79-ka xildhibaan SSC yeelan doonto ayay Fiime Yuusuf Qooje noqotay. Halkaa marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Laascaanood shirka waa socdaa, xildhibaanadii lasoo xulaya, meel wanaagsana maraysaa. Haddaan aadna dhanka ay Beled Xaawo, Beled Xaawo xaaladeedu waa la socotaa. Maalinta shanaad ayuu dagaal galay. 5 maalmood oo lasoo dhaafay dhalinyaro dhammaanaysay oo dhimanaysay iyo qax barakacay, dad masaajida lagu dumiyey iyo madaafiic socoto iyo kuwo isdhiibay iyo waxaas oo dhana maalmaha dhan socday. Haddana meeshay taagan tahay.
Dagaalku waa socdaa.
Dagaalku waa socdaa.
Xiisaddu way taagan tahay.
Dhimashada way socotaa, xiisadda way socotaa. Beled Xaawo laguma kala bixin, meel walba waxaa madax wareera ka jiro. Ana marka waa la yaaba dagaalkaa iska soconaya oo natiijada aan lahayn, oo maalin walba kuwa Jubbaland meeshan galay, kuwa maxaa la yidhaha Cabdishajanana qabsada waa ka baxeen, intay ka wareegeen, kuwaana isdhiibay, waxaas maalba socoto waa ku wareer.
Meesha kharashaad baa lagu cunayaa.
Qarashada lagu cunaya. Marka ila meereysadaasna way socotaa. Ninkii taliyaha hay-adda NISA ee maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Dolow, isagana waa lasii daayey, ciidamadiisi asaga waa la fasaxay, kuwa dhaawacana Muqdisho loo qaaday.
Ma dhaawac wax la qaaday mise dhammaan waa la qaaday iyagoo dhan?
Maya, dhaawacyaashaa la qaaday. Marka asaga inuu ku jiro 15-ka qof oo la qaaday ayaa dhici karto, oo waa laga yaaba inuu asaga dhaawac yahay, ninkastoo la sheegaya laakiin aan toos loo arkin.
Xog saas sheegaysaa.
15 qof.
Diyaaradda Muuqaalka u saaraa baa laleeyahay isaga.
Ha, 15 qofood oo dhaawaca la qaaday. Marka si walbay ahaataba, halkaas wixii oo maxaabiis u xirnaa dhan waa lasoo daayey. Shacabka Baar Dheerana banaanbax ayay dhigeen oo ay kaga soo horjeedaan Etoobiya inay weli Soomaaliyeed ku weerarto oo meesha la yidhahdo Doolow. Marka halkaasna xaalad halisa ka jirto, banaanbaxyadu way sii kordhayaan, dagaalka Beled Xaawo sii kordhaya, Doolow Etoobiya la wareegtay, xaalku cirkaas oo jiraa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Guud ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.